Way hilmaameen fii zaxmati alaxdaasi aljisaam, yacni axdaasta, yani musiibooyinka iyo waxyaalaha waaweyn oo waaqicaadka iska daba dhacaya sababteeda way hilmaameen. Dilkii sidii loo dilay ee cajaa'ibta lahayd Khubayb loo dilay, Quraysh way iska hilmaameen. Laakina alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa, alyaafica ee sindheerta ahaa. Yaafic waxaa la yidhaha canuga markuu yani weli uusa baaluqin oo yani buluuq uu kusii dhow yahay, 12 jirka iyo 13 jirka markuu yahay, ya ama markaa uu markuu baaluqaba uu welina uusan jirkii laftiisu ayn adkaanin, waa canug sindheer ahay yidhahdaan Soomaalida. Waxa la waa sindheer oo markaasoo kale ma dhergay yidhahdaan oo wax baahi badan marka hadda cunto la siiyo markii waa baahan, waa sindheer iska daay ay aka. Marka laakina alfataa, igaarkii alyaafica sindheerta ah, Saciid ibnu Caamir Aljumaxiy, lam yaqib Khubaybun can khaadirihi laxdatan. Qurayshu way hilmaantay, laakiin ninka Saciid binu Caamir la yidhahdo hal mar a Khubayb sidii loo dilay ee cajaa'ibta lahayd qalbigiisa waa ka bixi weyde, laxdana qalbigiisa kama baxayso. Kaana yaraahu fii xulmihi idaa naama, mar alla markuu seexdo waa ku riyoonaya dilkii Khubayb unbuu ku riyoonaya. Wa yaraahu, wuxuu arkayaa un bikhiyaalihi Khubayb shaksigii, yani bikhiyaalihi buu arkaya, waa loo suuraynayaa. Walxaal huwa mustayqid, markuu soo jeedana taswiirkiisa unbaa u muuqda hor yaalla, hadduu seexdana waa ku riyoonaya. Wayamsulu amaamah, hortiisa waxaa un saa u taagan, walxaal huwa yusallii ragcatayni alhaadi'atayni almudma'inatayni amaama khashabati salb. Waxaa mar la arkay hortiisa saa usoo istaagaya Saciid bin Caamir Khubayb oo labadiisi ragcadood tukanayo, labadii ragcadood ee haadi'ataynka ahaa xasiloona ee duma'niinada iyo khushuuca lahaa, amaama khashabati salbi, geedkii lagu dili lahaa horteeda uu labada ragcadood uu ku tukanayo. Wa yasmacu, wuxuu maqlayaa mar kasta raniina sawtihi, wuxuu iloobi la'ya mar larka dhaftiisa kasii dhawaaqayo raniina sawtihi, yani sawtkiisa dhawaaqiisii, fii udunayhi wahuwa yadcuu calaa Quraysh, habaarkii Quraysh uu ammaanay uu habaarayay: allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada, baa dhegihiisa kasii dhawaaqaya Saciid bin Camr. Fayakshaa, wuxuu ka cabsanayaa an tascaqahu saaciqa, masiibo inay ku degto oy samada oga timaado, ow takhira calayhi sakratun, dhagax weyn in min asamaa'i samada oga soo dhacaabo sidaa uu ku dhinto. Uma ina Khubayban, Khubayb waa saxaabigii la dilay ee Khubayb binu Cadiy ahaa, callama Saciidan, Saciid binu Caamir wuxuu baray maa lam yakun yaclamu min qabl, wuxuuna horay u aqoonin buu baray. Qofkan xikmadda ilahay, xikmad baa ku jirta. Hadda ninka dilkiisa lasoo qabsaday ee noocaa loo dilayo, xikmad baa ku jirta oo qolaa ku ta'siiraysa oo Ilaahay iimaan ku siinaya. Hadda fiiri, Saciid binu Caamir baa ku ta'siiray ninkaas, ku ta'asuray oo yani hadda dilkiisii oo ku islaami doono, wuxuuna horay u aqoonin buu baray. Callamahu, wuxuu baray Saciid, waxaa la baray, Khubayb baa baray, ana alxayaata, nolosha, alxaqata ee dhabta ah, caqiidatun iyo wajihaadun fii sabiili alcaqiida xadda almowt. Nolosha kaamilka ee dhabta waxaa weeye waa caqiido, inaad waxaad yani aaminto, wax wanaagsan aad aaminto, iyo wajihaadun fii sabiili alcaqiidati, caqiidada wanaagsan wadadeeda inaad ku jihaado, xata almowt, ilaa aad ka dhimato. Wa callamahu aylana, wuxuu kaloo baray ana aliimaana araasikha, iimaanka kaamilka ee haabitka, yafcalu alacaajiiba, waxyaalo lala yaaba inuu samaynayo. Khubayb hadda iimaankiisa cajiibka lahaa waxyaalo lala yaabay baa lagu arkay. Nin yacni in la dila la doonayo oo la idaaye aan laba ragcadood tukaday oon wax argagaxa ku jira, ya markaa la dilayo, la su'aalayo, hadalkaa la su'aalayo in Nabi Maxamed lagugu bedela ma doonaysaa, ee sidaa ugu jawaabayo, yacni hadalihiisa iyo siduu Ilaahay wax fasacayna midna male. Xataa siiradiisa waxaa ka mid ahayd markuu Maka ku xidhnaa ee maxbuuska uu ahaa, qoladii uu gurigooda ku xirnaa isagoo gacmaha lugaha ka xidhan in la dilay doonayeen, iyo maalin maalmaha ka mid ah gabadhii guriga leyd ba wuxuu warsaday mididan bahal muus la yidhaha, midi yaroo madiil aha barigii hore lagu xiidhan jiray, midi yaroo aan ku xiirta isii buu yidhi. Markaasay midi u keentay. Mididii asagoo haysto wiil yaroo gabadhu ay dhashay baa intuu soo gurguurtay iyadoon arkaynin buu ninkii dhabta ka fuulay Khubayb ahaa. Waxay un soo baraarugtay Khubayb oo mididii haysto iyo wiilkii yaraa ee iyadoo ay dhashay ee intuu dhabta saa ugu fadhiya, dhabtiisaa ugu fadhiya. Dee ninkan saxaabigan waaba nin in la dila la doonayo, meeshaana kolley noolal ma rabee. Waxay istiri marka bes kan unbuu ku tegayaa, markaasna waa la dilaya. Markaasay naxdin bay kala jabtay. Markuu arkay iyadoo afka kala qaaday naxdin, iyo wuxuu yidhi: ma waxaad ka baqaysaa midkan yarkaa inaan dilo?
Marna ma samaynayo, waxba ha ka argixin buu kan canugan yarka, waxba dembi a male, kan ma dilayo buu, ha ka yaabin, ha ka yaabin taas ya bal iimaankiisa kaamilnimada. Markaas waxay leedahay gabadhaas, waxaan arkay bay tihi Khubayb oo labada gacmood iyo labada lugood ka xidhan oo laan cinab ah, laan idil oo cinab uhu saa gacanta ugu haystaa, wuu cunaya. Makana wax cinab la yidhahday iyo wax midna maba lebo. Waktigu xataa ay timirtii cinibku baxaysayba ma aha, waa fasalkii u baxayay mee fasalkii kale yaaba la joogaaba. Marka waxaan ogaaday bay tiri risqun razaqahu Allahu Khubayb calaa Khubayb, risqi Ilahay Khubayb ku irsaaqay inuu yahay ya. Marka iimaanka raasikha ah yafcalu lcajiib, cajiib buu samaynaya, wax lala yaabo. Wa yasnacu wuxuu samaynaya almucjizaat, mucjizooyin. Wa callamahu wuxuu baray Khubayb Saciid bin Caamir amran aakhara, amar kalena wuu baray oo meeshii buu ka ogaaday. Maxay tahay? Huwa ana arajula ninka aladii yuxibuhu asxaabuhu, asxaabtiisu ay jecel yihiin kula hada alxubi, jaceylka intaa la eg, inamaa huwa nabiyun, nabi weeye, mu'ayadun min asamaa, xagga kore laga ayidayo. Saciid binu Caamir meeshii buu ka ogaaday ninkaa inuu siday, ninka saa loo jecel yahay waa nin nabi ahoo Ilaahay xaggiisa kor laga ayidayo. Cinda dalika buu sharaxa Allaahu sadra Saciid binu Caamir, Saciid binu Caamir laabtiisa Ilaahay wuxuu ku sharxay ila alislaami. Faqaama wuu istaagay fii mala'in, jameeco oo min annaasi ka mid ah ayuu dhex istaagay. Wa aclana wuxuu muujiyey baraa'atahu min aahaami Qurayshin wa awsaariha, Quraysh iyo dembigooda inuu beri ka yahay buu ka sheegay meesha shirka. Beri baan ka ahay buu yihi Quraysh iyo waxa ay caabudaysa. Wa khalacahu wuxuu siibay oo ka tegey liasnaamiha, asnaamteedii iyo wa awhaaniha waxay caabudaysay, iyo wa dukhuulahu fii diini lislaam, diinta islaamka inuu galay buu meeshii ka ogeysay. Shir dhexdii buu ka istaagay, markaasuu yidhi dembigiinina beri baan ka ahay iyo gaalnimadiinni, asnaamtay waxaad caabudaysaana beri baan ka ahay, diinta islaamkaan galay maanta laga bilaabo. Haajara Saciid binu Caamir wuu haajiray ila lmadiina, madiinuu markaa usoo hijrooday. Walazima rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu laazimay. Wa shahida macahu wuxuu la joogay nabiga Khaybara, Khaybar buu xaadiray. Wamaa bacdaha oo min alghazawaat, duulaanyihii ka dambeeyey o dhan wuu la socday nabiga. Walama intaqala nabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalama ilaa jawaari rabbihi, nabigu markuu u guurayo ilaa jawaari rabbihi walxaal huwa raadin canhu, Saciid bin Caamir asagoo nabigu raalli ka abuu dhintay. Dalla wuxuu ahaaday Saciid bin Caamir min bacdihi, nabiga gadaashiisa, sayfan masluulan, seef la siibay, fii aydii khaliifatayhi Abi Bakrin wa Cumar. Ay labadiisi khaliif, nabiga labadiisi khaliifo, si Abubakar iyo Sayid Cumar ah, labadoodii gacmood wuxuu ahaa seef masluulo oo la siibay oo xaqa un difaacaysa u shaqaynaysa ayuu ahaa. Marxaban. Wacaasha wuu noolaaday masalan, wacaasha Saciid binu Caamir wuu noolaaday masalan fariidan, asagoo tusaalo aad u wanaagsan ah. Masal waa tusaalo, fariidan oo aad u wanaagsan, fadan oo weliba keli ah, waa tusaalo keli ah oo qaali ah oo aan la gaari karin. Lilmu'mini aladii ishtara alaakhirata bidunya, ninkii mu'minka ahaa ee aakhare ku iibsaday adduunyo ayuu wuxuu u noqday tilmaan yuu u noqday iyo tusaalo. Wa aathara mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisii buu doortay, iyuu doortay, iyo wa hawaabahu calaa saa'iri raqabaati nafsi, naftu waxay doonaysay buu ka doortay, iyo wa shahawaati ljasadi, jirkiisu wuxuu ku raaxaysan lahay doonay. Wa kaana wuxuu ahaaday khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga labadiisa khaliifna waxay ahaayeen yacrifaani kuwo u ogo u yaqaano lisaciid bin Caamir sidqahu iyo wa taqwaa, iimaankiisa runnimadiisa iyo taqwadiisa dhabtaa ayay marka u ogaayeen oo saasay aaminsanaayeen wey. Wayastamicaani way dhegaysan jireen ilaa nusxihi, naseexadiisa, wa yusikhaani way u dheg raaricin jireen ilaa qowlihi. Wuu la hadli jiray, wuu waanin jiray, wuu u naseexayn jiray labadii khaliifa ee nabiga, ayaguna way u dheg raaricin jireenoo weliba si weyn bay hadalkiisa u qaadan jireen. Dakhala calaa Cumar bin Khadaab buu usoo galay fii awali khilaafati Sid Cumar, markii khaliifka laga dhigay ayuu usoo galay Saciid binu Caamir. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an taksha allaha fi nnaas, an taksha allaha, Ilaahay ka baq oo fi nnaasi, dadka dhexdooda Ilahay kaga baq. Fi nnaasi yacni dadka axwaashooda Ilaahay kaga cabso weeye. Walaa taksha annaasa fi llaahi, walaa taksha annaasa, dadka ha ka baqinoo filaahi Ilahay ha kaga baqin. Yacni waxaad Ilaahay ku raaligelin lahayd dadka ha oga cabsanin, dadka ha oga cabsanin waay. Walaa yukhaalif qawluka yuusa khilaafin, wa anlaa yukhaalifa qawluka yuusa khilaafin oo ficlaka ya, wa anlaa yukhaalifa qawluka ficlaka, qowlkaagu inuuna ficilkaaga khilaafin baan kuu dardaarmaya, hadalkaaga iyo ficilkaagu iyo isdaba marin. Fa ina khayra alqawli, hadal midka u khayr badan, maa sadaqahu lficlu, ficilku midkuu rumeeya la yidhaha.
Qofku wuxuu dadka u sheegaya asagu inuu ficilka ku sameeyaa la doonaya. Ay yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaaga jooji, liman wallaaka allaahu amrahu, wixii Ilaahay uu amarkiisa uu kuu dhiibo ku tawalisiiyey, oo min baciidi lmuslimiin, muslimiinta midkooda dheer iyo wa qariibihi, midkoodii dhow. Wa axiba lahum, la jeclow, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, iyo wa ahli beytika, adiga iyo ilmahaaga waxaad la jeceshahay, muslimiinta midka fog iyo midka dhowba la jeclow. Wakrah, nac oo lahum, muslimiintii waxaad u nacdaa, maa takrahu linafsika, naftaada waxaad u nacaysa, wa ahli beytika. Wakhudi alkhamaraat, wakhudi, dabaalo oo gal, alkhamaraati, yacni meelaha dhibaatooyinka iyo moolka iyo shidooyinka gal, ila alxaqi, xaqa adoo u socdo way. Xaqa mar haddaad u jeedo ha ka baqin wey. Aye, walaa takhafa, cabsanin oo filaahi, Ilaahay dartii, lowmata laa'imin, mid ku dagaalay dagaalkii ha ka cabsan. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: waman yastadiicu dalika yaa Saciid? Saciidow, yaa awoodi kara arrintaas? Faqaala wuxuu yidhi: yastadiicuhu, waxaa awoodayo, rajulu, nin, misluka, adoo kale ah, oo miman dul ka mida wallaahum ullahu, Ilaahay uu dhiibay, amra ummati Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed umuurtooda ummadiisa uu Ilahay u dhiibay. Walaysa baynahu wa bayna Allahi axad, asagii Ilaahayna wax udhexeeya usa jirin waay. Cinda dalika buu dacaa Cumar bnu Khadaab, wuxuu u yeeray Saciidan, Saciid buu u yeeray, ilaa mu'aadaratihi, inuu wasiir ka dhigo. Wasiir baama kaa dhigayaa buri, waan ku kaalmaysanaya, waad ila shaqaynaysaa. Maxay nin Ilaahay yaqaano oo sidaa xaqa ugu dhaqmayo, ninkaa unbaa wax muciin laga dhigta oo wasiir laga dhigtaa wey. Balaayo lama soo dhaweysto. Haddaad dowlad khayr daran dhisato, dee dhulka unbay kula gel ayadana, dembigiina adiga unbaa leh, ogow, ayadoo dhan adiga unbaa lagu saari. Marka wuxuu yidhi Saciid binu Caamir inuu yani wasiir ka dhigto ayuu ugu yeeray. Wa qaala Saciid wuxuu yidhi, way necbaayeen madaxnimada iyo adduunyada asxaabtii, yaa Saciidu Saciid, wa qaala wuxuu yidhi Cumar dheh: yaa Saciidu, Saciidow, inaa muwalluuka, waxaan kuu dhiibaynaa, yani weli kaaga dhigaynaa, calaa ehli Ximsa, magaalada Ximse la yidhahdo, waa Ciraaq bay ku taallahay, ayaan kaaga dhigaynaa wey, magaaladaasaad madax ka noqonaysa. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaha, Ilaahay baan kugu dhaarinaya, allaa taftinanii, hay fidnayn. War Ilaahay baan kugu dhaarinaniyo hay fidnayn. Hadda haddaad madax ii dhigto, iga dhigto, adduunye aad ii dhiibto, khatar weeye, hay fidnaynin, iga dhaaf madaxnimada. Maalinkaas iyo bal maanta ka warrama. Maanta ninkii la yidhaha wasiir baan kaa dhigaya, bal ka war, ya farax inuu la dhintuuba ku siganaya. Igaba daa, iskaba dhaafe, haddii loogu yeero dhib badan buuba horta u maraya, laakiin haddiiba looguba yeero asagoon u marin, maxaad u malayn? Soo celinaya maanta waa iga bas dhahaya ma jiro. Faqaliba Cumaru, Cumar waa cadhooday markuu yidhi hay fidnaynin, waa cadhooday. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxakum, wadactum hada alamra fii cunuqii uma takhallaytum canii. War arrintan intaad ii dhiibteen oo luqunta ii geliseen, waa madaxnimada khilaafada ummadda waaye. Aniga Cumar intaad madaxa ii geliseen miyaad iiga kala cararaysaan? Ha iga kala cararina, ila qabta arrinta, anigu keligay ma wadi kare. Ay wax soconaya maaha inaad keligay ii daysaan, wax suurooya maayo bu Cumar. Wallaahi baan ku dhaartay, laa adacuka, kaa tegi maayo buy, marna kuma daynayo. Uma wallaahu waa u dhiibay calaa Ximsa, magaalada Ximse liya madax oga dhigay. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa nafridu laka risqan, wax dheeraa miishaar ma kuu qordaa, xoogaa yani dheeraad ahoo aad miishaarkaaga wax yaroo baytumaalka uu ka qaadanaya dadka madaxda ah, wax yar baa baytumaalka laga siin jiray bangiga oo looga qaadi ay ku lahaayeen. Marka xoogaa ma kuugu darnaa miishaarkaa yarkaa inuu kugu filnaan waaya laga yaabaa. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Caamir: wamaa afcalu bihi, maxaan ku samaynaya yaa amiira almu'miniin? Waxaad iigu daraysa maxaan ku samaynayaa? Fa ina cadaa'ii, aniga siismadayda, min baytilmaali, waxa yara baytumaalka aan ka qaadanaya, yaziidu can xaajatii, wuu iga soo harayaaba, waa ku filan yahay reerkayga, maxaan ku falaya? Ya mayahay, waxba ma ayna rabin inay adduunya meel dhigtaan iyo waxyaala ay iskor saar saaraan, ma ayna doonaynin dadkaas, saan addunya waxa ku falaynin bay ahay. Dadka maanta madaxda ana waxay leeyihin iyagoo xoolo badan qaato, miishaarka aan qadan naguma filno, waxa dhacdhaca kalaanba ku noolnahay moogi, ya dhacdhac ayaa u ogolba, asagaa iska dhacaya moogi, wax la siiyeyba maaba. Marxaban. Marka uma malaa ilaa Ximse, Ximsuu aaday ninkii Saciid bin Caamir ahaa, meeshii magaalada madaxda looga dhigay ayuu aaday. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax yar kama soo wareegin, xataa wafada calaa amiiri lmu'miniina bacdu man yasiqu bihim oo min ahli Ximsa. Magaalada Ximse ahayd ee Saciid bin Caamir madaxda looga dhigay, dad mawsuuqiin oo aad u wanaagsan oo Sayid Cumar ku kalsoon yahay uu ka mid ah ayaa kasoo yimid oo Sayid Cumar u yimid, wafdi ku yimid.
Faqaala lahum, wuxuu u yidhi: uktubuu lii asmaaa fuqaraa.